Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee min suurati Alancaam oo juska uu ka bilowdo. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wa kallamahum almowta, aayaddaasu ka bilaabanaya. Walow annanaa annagu nazalnaa haddii aanu u soo dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'igta xitaa haddaan u soo dejin lahayn, oo wa kallamahum almowtaa, kuwa dhintaa xitaa ay la hadli lahaayeen, wa xasharnaa calayhim korkoodana aan ku soo shirinno kulla shayin shay walba qubulan, aragti iyo kafool kafool xaal uu yahay oo mucaayano iyo soo qaabilid ah. Maa kaanuu ma aysan ahaadeen buu Ilaahay yidhi liyu'minuu kuwa rumeeya Ilaahay ilaa an yashaa'a Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye. Walaakina akharahum badankoodu gaaladaas Nabi Muxameddiida yajhaluuna way jaahilnimo samaynayaan oo jaahilnimo ay ku sugan yihiinoo waa jaahiloobayaan weeyaan, oo amarka in Ilaahay mashii'adiisa uu ku jiro bayba jaahil ka yihiin. Aayaddaani waa bayaanun waqaayatun likitbi almushrikiina fii iimaanihim fii aymaanihim alfaajira xiina aqsamuu. Macnaha horay baan waxaanu u soo qaadannay gaaladu in ay dhaarteen oo ay ku dhaarteen haddii aayado iyo calaamooyin mucjiso ah oo tusinaya Nebi Moxamed rasuulnimadkiisa caddaynaya Ilaahay inay rumaynayaan bay ku dhaarteen. Horay bay waxay ugu dhaarteen wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim baan soo marnay, lain jaa'athum aayatun layu'minunna bihaa. Marka horay bay sidaa ugu dhaarteen, dhaartaas waa been buu Ilaahay leeyahay. Xitaa wax kale iska dhaafe, haddii aanan aayaadkaa ay dalbadeen aanan ku dhaafin arrinka, ee xitaa aanu malaa'ig u soo dejinno oo dadka dhintay aan soo noolaynoy la hadlaan oo u sheegaan bisidqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, xitaa haddii si walba loogu sheego oo shay walba dushooda aanu ku soo shirinno qubulan ay mucayaanan wa mushaahada, shay walba muqaabalatan wa muwaajaha looga jeedaa. Ataytuka qubulan laa duburan, horay baan kaaga imide gadaal kaama soo marin oo kale laga soo qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay wax walba hadday dhacaan maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in asagu ou arrinta doono mooyee ayagu waxba ma samayn karaan. Daalika biyaddii laa yu'minu minhum ilaa man hadaytuhu fawaafaqtuhu walaa yakfuru ilaa man khadaltuhu fa adlaltuhu buu Ilaahay leeyahay. Macnaha arrinka dhan aniga awooddayda buu ku jiraa, baadiyoobi maayo ilaa qofa anigu aan baadi la doonay mooye. Hanuunka ma qaadan karo ilaa qofa anigu hanuuniyo mooye. Yudilu man yashaa'u wa yahdii man yashaa, Ilaahay qofkuu doonou lumiyaa, Ilaahuw hana lumin. Wa yahdii man yashaa'u, qofkou doonana Ilaahay wuu hanuuniyaa, Ilaahay hana hanuuniyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ood og tihiin baadiyoo dhanba Ilaahay inuu ka xarrimay oo mustaxiil ay ka tahay ayaa Ilaahay hanuun weydiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhihi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walow annanaa annagu nazalnaa haddii aanu u soo dejinno ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'igta buu Ilaahay yidhi.
Wa kallamahum almowtaa, oo kuwa dhinta xitaa ay la hadlaan. Wa xasharnaa calayhim, korkooda aanu ku soo shirinno, kulla shayin, shay walba dushooda aan ku soo shirinno, qubulan ay muqaabalatan, arkid iyo macnaha ujeedid iyo soo qaabilid, shay walba kafool kafool uga hor yimaado. Maa kaanuu, ma aysan ahaadeen, liyu'minuu, kuwa rumeeya, ilaa an yashaaa allahu, ilaahay inuu arrinta doono mooye. Walaakina akharahum, badankoodu, yajhaluuna. Ilaahay wuxuu leeyahay badankoodu hadda jaahilnimayba ku dhacayaanoo yajhaluuna waa kuwa jaahilnimo samaynaya oo ka jaahil ah in arrinka ilaahay maamulkiisa uu ku ahaaday. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin. Wakadalika ay kamaa jacalnaa haaulaa'i almushrikiina acdaa'ak, sida nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, nabiga ilaahayow, sida aanu macnaha waxa weeye aan uga dhignay buu ilaahay leeyahay gaaladaa, sidaan acdaadaada adiga uga dhignay oo adiga ay kuula cadaaweytamayaan oo ay kuu khilaafayaan, ayaan ambiyadii kaa horraydana acdaabay lahaayeen. Shayaadiin insiya jinni baa cadow u ahaa. Fasbir cala aladaa kamaa sabaruu yaa xabiib allah. Ambiyadii hore siday u sabreen u sabar, nabi Muxamedow. Sida ambiyadii hore loo imtixaamay oo kalaa lagu imtixaamayaa hawaabkaagu si uu u farabato. Marka waxa weeye imtixaamka qofka mu'minkaa la mariyo derajo oonba kor ugu qaadmaysa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadaalika, sidaas ambiyadii horeba acdaa ay u lahaayeen ayaan jacalnaa waxaan ugu yeelnay. Wakadaalika, sidaa acdaada adugu aadu leedahay oo kale ayaan jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nabiyin, nabi walbaba caduwan, cadow baan u yeelnay. Oo yaan cadow uga yeelnay nabi walba yaa cadow u ahaa? Shayaadiina alinsi waaljinni buu ilaahay leeyahay, insiga shayaadiintiisa iyo jinniga shayaadiintiisa. Hadda waad u jeediin, insigu shayaadiin buu leeyahay, weliba sida shaydaankiibuu u shaqaynayaa, li'anna qofka wax habaabinaya waa shaydaan oo kaleeto weeyaan. Weliba culummada qaar waxay leeyihiin shaydaanka insiga ayaa wuxuu ka daran yahay shaydaanka jinniga ayuu ka daran yahay. Wax walba oo xun maanta dadka waxa weeye ummadda qofka dadka wax qarribaya waa saaxiibada xun weeyaan. Saaxiibka xun oo sidii shaydaanka u shaqeeya, waddooyinka ou mara buu doonayaa in uu ku marsiiya buu doonayaa. Gabadhaa xun gabdhaha mu wanaagsan inay lumisay doonaysaa. Wiilka xumaanta ku jiraana wiilasha wanaagsan in uu lumiyo buu doonayaa. Wuxuu kuu qurxinayaa hadalka baadilka ah iyo waxa xun oo dhan iyo waxyaabaha sukruful qowlka oo aayadda noogu imaan doonta ayuu kuu qurxinayaa. Haddee shaydaankaa sidaa u shaqeeya. Shayaadiintuna laba nuuc weeyo, waa shaydaanka insiga iyo midka jinniga buu ilaahay leeyihi. Imaam la yidhaah Imaamu Muqaatil wuxuu yidhi ibliiska waxaa loo wakiishay insiga. Wukila ibliis bilinsi shayaadiina yudiluunahum. Ha shaydaanka macnaha waxa weeye shaydaanku ibliisa wuxuu u wakiishay insiga shayaadiin lumiya. Markii shaydaanka insigu uu la kulmo shaydaanka jinniga way iswaraystaan baa la yidhi. Anigu waa lumiyey heb saaxiibkaygii, sidaa iyo sidaa baan ku lumiyee, adiguna qofka sidaa ku lumi. Markaa waxyiga oo aayaddu noo sheegi doonto oo shayaadiintu isku waxyooto waa balaayada ay isfaraan, ilaa shayaadiintu balaayay isfaraan, shaydaanku balaayuu ku farayaa. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay wakadaalika, nabi Muxamedow, sida acdaa adugu aad u leedahay oo kale ayaan jacalnaa likulli nabiyin, nabi walba waxaan u samaynay caduwan baan u samaynay, shayaadiina alinsi waaljinni baan cadow uga samaynay, kuwaasoo yuuxii oo waxyoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaybta kale zukhrufa alqowli, Qowlka midkiisa la dhaldhalaaliyey oo la qurxiyey buu u waxyoonayaa. Kullamaa xasantahu wa sayantahu wahuwa baadilun fahuwa sukhrufun baa la yidhaahdaa. Baadilkii la dhoodhoobo oo la qurqurxiyo oo dadka loo macaaneeyo, sida kuwaa waxa weeye xayeysiiska loo sameeye oo kale. Bal fiiri baadilkaa xayeysiisyada loo sameeyey oo tiifiyada laga soo daynayo oo joornaallada lagu dhejinayo oo meel walba lagaa hor keenayo, oo haddii aad tareenka saarantahay kaa hor imaanaya, haddaad baska saaran tahay kaa hor imaanaya, haddaad diyaaradda saaran tahay kaa hor imaanaya, haddaad waxa weeye idaacadda dhegaysa maagta kaa hor imaanaya, oo meel walbood u jeesato afarta jiha kaa soo qaabilaya. Waa shaydaanka hawshiisiiyoo la qurxiyey oo la dhaldhalaaliyo weeyaan. Shayaadiintuna waxaaba isgaadhsiidaa buu Ilaahay leeyahy. Arrintaa waxay u samaynayaan quruuran liajli quruurin, keda daraaddeed dadkaa la kedinayaa. Adduunyadan yarta ah oo aan sii jiraynin baa ummadda la rabaa 4 maalmood inay isruxruxaan, bacdigeedna cadaabta aakhiro lagu ruxo, li'anna adduunyaday baadil isku ruxayeen oo baadil bay ku faraxsanaayeen. Qofkii adduunyada baadil dhegihiisa ku dhegaysta oo indhihiisa ku fiiriya oo lugihiisa ugu socda oo calooshiisa ku shuba oo farjigiisa u isticmaala, hadda waxaa u dambaysa cadaabta naar, cadaabta naareed in isagana looga cabaadsiiyo. Ilaahan ka magan galnay. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruuna. Walow shaaa rabbuka, nabi Muxammedow, rabbigaagu haddii uu dooni lahaa, maa facaluuhu, waxyigaas baadilka ah oo shayaadiintu isku gudbinayaan ma aysan sameeyeen. Baadilkan haddii Ilaahay uu dooni lahaa, uusan isagu ou macnaha waxa weeye uu dooni lahaa inuu joojiyo, maba dhacdeenba, laakiin qadartii Ilaah bay ku ahaatay, qadartii Ilaahay bay ku ahaatay. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa, ambiyada lalama cadaaweytameen ee kii madaxa nuuxi maagaba Ilaahay macnaha waa qarribin lahaa. Marka arrintu mashii'ada Ilaahay bay ku ahaatay iyo xikmadda Ilahay, waa imtixaan weeyaan. Wa hada kulluhu biqadari illaahi wa qadaa'ihi wa iraadatihi wa mashii'atihi an yakuuna likulli nabiyin caduwan min haaulaa. Walow shaaa rabbuka, rabbigaagu hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, shayaadiintu waxyigaa baadilka ay isku gudbinayaan iyo ficilkaa xun iyo cadaawada ma sameeyeen. Ee fadarhum, nabi Muxamedow, ka tag, iska dhaaf kuwaa baadilka samaynaya. Wamaana iskaga tag yaftaruuna, ayagu ay iftiroonayaan, been abuuradka iyo baadilka ay samaynayaan, hagaardaamada iyo shirqoollada ay kugu samaynayaan, intaba iska daa nabiga suubanow. Sukrufal qowl bay macnaha isgaarsiinayaan si loo kediyo iyo macnaha waxa weeye walitasqaa xaggaa bay ku cadfanta si ay ugu dheg raaricido ilayhi quruurkaa ee waxaan rabaa ilayhi shaygaa macnaha laysgaarsiinayo oo baadilka ah oo laysku waxyoonayo qowlka. Walitasqaa si ay ugu dheeg raaricido ilayhi qowlkaa baadilka ah af'idatu aladiina, kuwii qalbiyaalkooda, laa yu'minuuna bilaakhirati, maalinta aakhira aan rumaynayn. Qofka aan aakhiro oqoon baadilka uu dheg raaricinayaa, waa jecel yah, wuu ku faraxsan yahay. Iyo waliyardawhu, in ay raadi ku noqdaan ahlu baadilku, iyo waliyaqtarifuu, in ay gurubsadaan oo kasbadaan maa shaygii hum ayagu muqtarifuuna ay kasbanayaan, in ay raadi ku noqdaan baadilkaa oo kasbadaan shayga ayagu ay kasbanayaan oo dembi ah. Sidaas macnaha waxa weeye intaasoo arrimood bay samaynayaan shayaadiintu, oo midba mid buu hadalka la qurxiyey oo macnaha gaarsiinayaa kedin daraaddeed, quruur daraaddeed, iyo in ay u dheg raariciso dadka aan Ilaahay rumaynin qalbiyaalkooda, iyo arrintaa dadka ahlu baadilka ah inay raadi ku noqdaan. Iyo waxay kaloo sidaa u samaynayaan dembigoodaba inay iska sii daaqaanoo dembigooda ay gurubsadaan weeyi. Afa kayra allaahi abtaqii xakaman.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii, ilaa gaaladii baa rasuulka u yimid. Markaasi waxay dhaheen: ijcal baynanaa wa baynaka xakaman in shi'ta min axbaari alyahuud aw innasaaraa liyukhbiranaa canka bimaa fii kitaabihim min amrika yaa rasuula Allah. Haddii aad doonayso, Nabi Muxammedow, anigii annagiyo adiga cidna kala xukunta, nimankaa Yuhuudda caalimiintooda mid ka mida bal xaakim aan ka dhiganno, ha noo sheego kutubtii hore arrintaada in laga helayey oo macnaha waxa weeye farriinkaasoo horrayda ay jirtay, si uu noogu sheego oo annaga uu noo kala xugmiyo. Aayaddan baa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Afa gayra Allaahi abtaqii xakaman. Bal fiiri aayaddan. Afa gayra Allaahi, Ilaahay kayrkii u dheh, Nabi Muxamedow baa layidhi gaalada sidaan u dheh: afa gayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii dalbaya xakaman, mid macnaha waxa weeye xaakim noqda oo xukmiya, ma Ilaahay kayrkii baan xakaman xaakimnimo ka dalbayaa weeyaan. Walxaal huwa Ilaahay alladii Ilaahay ou yahay anzala soo dejiyey ilaykum xaggiinna alkitaaba. Ilaahay waa midka kitaabka Qur'aanka idiin soo dejiya baa la yidhi. Marka ma kayrkiis baan xugun ka raadinayaa? Kitaabka Qur'aanka ah oo macaanka badan baa dhexdeenna yaal. Marka wax kaloo xugun ahoo loo baahan yahay oo ilaa kitaabka Ilaahayin maba jirtaba. Mufasalan xaal ou yahay kitaabkaasu mid la kala saarsaaray oo la kala dhigdhiga weeyaan, oo xaqii iyo baadilkiiba kitaabkaa lagu kala caddeeyey. Mar haddii la yidhi kitaabka Ilaahay wax aan ahayn miyaan xugun ka raadinayaa, waxaad ogaataa xugun sideedaba macnaha kitaabka Ilaahay buu Ilaahay ugu talagalay isaga in xugun laga dhigto, wax kaloo xugun laga dhigan karaa ma jiraan. Macnaheeduna ma aha kitaabka Ilaahay dadka in si qaldan loogu tarjumo ma ahane, waa si saxa in loogu tarjumaa oo loogu caddeeyaa weeye. Waaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siina buu Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka aan siinay waa qolada Yahuudda ah iyo Nasaarta ah. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu kitaabkaanu munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay bay og yihiin. Way og yihiin kitaabkaana inuu yahay mid la soo dejiyey min rabbika, rabbigaaga xaggiisana laga soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin, ha ahaanin, Nabi Muxamedow, min almumtariina kuwa shakiya oo markaa ku shakiya xaqa ha ka mid noqon. Nabigaa lala khidaabay, waalmuraadu bihi alumma, laakiin muraadku waa ummadda Nabi Moxamed. Nabi Moxamed shakin mayee, annagaa nalooga jeedaa. Kitaabka Ilaahay waa xaq ee ha shakinina buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelimadii Ilaahay baa taam noqotay. Kelimada Ilaahay way taam noqotay xag runnimo iyo xag kaleba iyadaa taam ku ah. Hadda kelimatu wa tammat kalimatu rabbika waa la akhriyaa. Qiro kaleeto, qirada Abi Camarka, wa tammat kalimaatu rabbika, Rabbigaa kelimaadkiisa, mufrad la akhriyo ama jamac la akhriyo. Wa tamad waxaa taam noqotay kalimatu rabbika ama kalimaatu rabbika, rabbigaaga kelimooyinkiisii ayaa taam noqday. Kelimaadka Ilaahay way taam noqdeen. Hadde kalaamkii Ilaahay baa looga jeedaa oo la soo dejiyo runta ahaa waa taam, sidqan min sidqin xagga run ahaanshada iyo wa cadlan min cadlin xagga cadaalada oo ku taam noqday. Kalaamka Ilaahay waa taam, wax nuqsaanana kuma jiraan xagga runnimada iyo xagga cadaaladaba. Laa mubaddila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Kalaamka Ilaahay lama bedeli karo. Kalaamka Ilaahay qof walbo isku dayey Qur'aanka inuu bedelo ma bedeli karo. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, innaa naxnu nazalna adikra buu Ilaahay leeyahay, wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa Qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinaynaa buu leeyahay. Lama bedeli karo. Laa mubaddila, wax bedeli karaa ma jiraan, mid bedeli karaa ma jiro likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa.
Kelimaadka Rabbi, Qur-aankaa shay lamida qof inta qora hadalkiisu qur-aan noqonaya ma jiro. Aayadda macnaheedii baa dadka tarjumaaddeedii baa lagu khaldayaahe, lafdigeeda qur-aanka inta qur-aan kalena loo qoro oo kitaab kale korka shaabad looga soo dejiyo, hadal bini aadam qoray waa kalaamka Ilaahay maba la dhihi karaba, suuragal maahan. Taas Ilaahay baa ballan qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay laa mubaddila likalimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa wax beddeli karaa ma jiraan. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax maqlidda badan, alcaliimu ee og wax walboo la samaynayo, shay walboo lagu qowlana Ilaahay waa midka maqlaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wain tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Wain tudic, nabi Muxamedow haddaad addeecdo, akhara man duul midka ugu fara badan, fil ardi dhulka ku sugan, yudiluuka way ku baadiyeynayaan, can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay kaa baadiyeynayaan. Haddii la fiiriyo koonka makhluuqa ku nool intooda badani waa ahlu baadil. Gaalada iyo muslimka hadda haddii laysku miisaamo oo laysku tiriyo yaa tiro badan, gaaladaa tiro badan oo intaasoo marka tiro badan. Maalinta qiyaamo markii la yimaado oo dadka la xisaabiyo, naarta inta loo dirayo, bal fiiri tiro badidooda. Nebi Aadam baa waxaa loo leeyahay ummadda dhan adigay kaa soo farcameene, naarta inta loo qoondeeyo soo soc. Markaasuu wuxuu leeyahay baa la yidhi yaa rabbi kam in misaan naarta u soo qoondeeya Ilaahayow, in misaan u soo sooca oo u soo dareeriya. Ilaahay wuxuu u leeyahay baa la yidhi kunkii qofoodba 999 qofood naarta u soo wata. Kunkii qofoodba hal qofaa laga reeba hur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kunkii qofoodba hal qof baa laga reebaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa in tudic. Hadda dadka waxyaabaha qalda waxaa ka mid a dad badan oo waxay arkayaan baadil isku raacay, markaas baa waxaa lagu leeyahay dhinaca loo badanya maad raacdid. War dadkaanu hadday lunsan yihiin oo baadilka aakhiru zamaan weeye, baad xaqii ou yaraaday iyo rumayntiisa iyo raaciddiisu, dadkaan lunsanoo baadilka ka daba yaacaya miyaad u malaysaa xaq inay ku taagan yihiin? Nabigaa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa in tudic haddii aad nabi Muxamedow adeecdid akhara man fil ardi dhulka dadka ku sugan badankooda haddii aad adeecdid, yudiluuka way ku baadiyeynayaan, can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay kaa leexinayaan nabi Muxamedow. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan dadkaasi ilaa danna mala mooye wax kale ma raacayaan buu Ilaahay leeyahay. Waa gaaladii waxa laga sheekaynayaa, waxaan mala ahayn maba raacayaanba, ilaa qofaan xaq ku taagnayno. Xaqa qofku haddii uusan ku soconin waxa uu raacay waa oon macnaha waxa weeye waxay noqonayaan dhanni ama malay noqonayaan. Wa in hum maahum ayagu ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa qiyaasaya oo shayga ay raacayaan qiyaas ku raacaya mooyee wax kale gaaladu ma ahaanin. Dhanni iyo qiyaas bay shayga ay rumeeyaan ku rumeeyaan. Mu'miniintuna shayga ay rumaynayaan waa yaqiin iyo hubaal bay ku raacayaan weeyi. Shaki noogama jiro Nabi Moxamed inuu xaq yahay, kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay, dhimashadu inay xaq tahay, xisaabtu inay xaq tahay, bacsigu inay xaq tahay. Marka iyagu shayga ay rumaysan yihiin waa dhanni iyo qiyaas, laakiin qofka mu'minka iimaankiisu waa yaqiin iyo rumayn buu Ilaahay leeyahay. Inna rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu huwa asagabaa aclamu ku ogaan badan man ruuxii yadilu lumay, ruuxa lumaya can sabiilihi waddadiisa ruuxa ka lumay oo waddada Ilaahay ka lumaya ama qofka lumayba Ilaahay baaba ku cilmi badan oo ka warqaba weeyaan. Ilaahay baa ku cilmi badan. Wa huwa Ilaahay aclamu asagaa ku ogaan badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan, dadka hanuunsan oo saxanna Ilaahay baa ku cilmi badan oo dariiqu alhudaa wasadaad, dariiqa toosan iyo waddada saxdaa dadka ku taagan Ilaahay baa ku cilmi leh. Dadka lunsan oo waddadii saxda ka qalloocdayna Ilaahay baa ku cilmi leh. Ina rabbaka huwa aclamu biman yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay wuxuu leeyahay fakuluu Waxaa laga hadlayaa xoolihii la qalayay xalaashooda. Fakuluu cuna, mimaa shaygii xaggiisa wax ka cuna, dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa, calayhi maagaa dushiisa. Neefkii markii la biraynayo bismillaahi lagu bireeyo, ama xitaa qof muslima ou bireeyo oo waxa weeye si saxa loo bireeyo, waa xalaale cuna. In kuntum haddaad tihiin buu Ilaahay leeyahay biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan. Haddaad aayaadka Ilaahay rumaysan tihiin, shaygaa la bireeyo, shaygaa la xuso oo magaca Ilaahay lagu xuso, neefkaa markii la gowracayo magaca Ilaahay bismillaahi lagu gowraco, haddaad mu'miniin xaq ah oo ruma tihiin cuna buu Ilaahay leeyahay, waa xalaale. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas oo turjumaanulqur'aan loo yaqaano wuxuu yidhi, gaaladaa waxay mu'miniinta ku dhihi jireen, innakum tascumuuna annakum tacbuduuna Allah, waxaad leedihiin mu'miniinay ood ku andacoonaysiin Ilaahay inaad caabudiin baad sheegaysiin. Famaa qatalahu allaahu axaqu an ta'kuluuhu mima qataltum antum, adinku neefka aad disheen ood gowracdeen waxaa ka habboon oo ka xaqnimo badan haddaad Ilaahay caabudaysiin Ilaahay neefka u dilo. Waxay uga jeedaan gaaladu waxay leeyihiin neefkaa macnaha waxa weeye asagu naftu ka baxday waa la cuni karaabay macnaha aaminsanaayeen. Markaabay leeyihiin neefkaa la gowraco gacantiina aad ku gowracdaanna hadda waa xaaraam, neefkaa iska baktiyo oo iyadoon la gowracin sidaa ku dhintana waa xalaal, ama neefkaa la ceejiyey iyo kuwa hadda waa kuwa xalaasha ku tilmaamayey. Markaa waxa weeye sidaasay aaminsanaayeen. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, fakuluu mima dukira smullaahi calayhi. Hadda qof mu'mina haddii neef ou gowraco masalan, magaca Ilaahay xataa hadduusan ku biraynin gowriciisaas, qof muslima hadduuba neefka gowraco magaca Ilahay hadduusan xataa ku dhawaaqin, neefkaas sax buu noqonayaa. Magaca Ilaahay wixii lagu gowracaahi waa xalaal. Laakiin magaca Ilaahay neefkii aan lagu gowracin ee lagu gowraco magac sanam, wamaa uhilla bihi ligayri illaah, Ilaahay aayad qur'aana wuxuu nagu leeyahay, innamaa xarama calaykum almaytata, Ilaahay neefka baktiyow idinka xarrimay, waddamma dhiigga neefka marka macnaha waxa weye ka soo daata ama neefkoo nool laga soo saaro Ilaahay waa idinka xarrimay, dhiiggiioo la fariisiyey beer ka dhigtaan gaaladu. Wa laxma alkhinziiri, hilibka khinziirka ama doofaarka Ilaahay waa xarrimay. Wamaa uhilla bihi ligayri illaah, neefkii markii la gowracayo bismillaahi aan lagu gowracin ee magaca sanamka loogu sawdeeyo, magac sanam masalan baa lagu gowraco, hadda wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa, xaaraan buu noqonayaa. Maanta waxaad dareemi kartaa dad baa si khaldan diinta mar walba ummadda u khaldayo. Haddaad neef xoolaa bismillaahi ku gowracdo oo neefkaa aad tidhaahdo hilibkiisa waa dacaam, waa cunto la cunayo, waa sadaqoo waalidkaygiiaan u sadaqeeyey haddii aad tidhaahdo, waa xaaraan bay ku leeyihiin bidcadu, waa xaaraan bay ku leeyihiin. War neef magaca Ilaahay lagu bireeyey, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaah lagu gowracay, waxa xaaraantinimaynaa maxay yihiin? Ma afkaaga xaaraam ku noqonayaa? Mabda'oodu ka soo hor jeedaa, mabda'ooda ayuu ka soo hor jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buuna leeyahay, neefkii magaca Ilaahay lagu bireeyo waa xalaal ee cuna. Marka dadkan xoolaha saxda loo bireeyey oo magaca Ilaahay lagu bireeyey xaaraamta ku tilmaamaya ha ogaadaan in ay khaldan yihiin oo Ilaahay amarkiisii ka soo hor jeedaan. Ilaahay baa amar ku bixinaya neefka ha la cuno, aduguna waa xaaraan baad odhanaysaa. Marka ma hadalkaaga la raacaya inta kii Ilaahay laga tago? Maya, Ilaahay baa la raacayaa weeye. Neefkii magaca Ilaahay lagu bireeyo Ilaahay sidaas buuna leeyahay weeye, cuna waa idin xalaale, cuna waa idin xalaale, waa xalaal weeyaan. Amaa neefkii asagu macnaha naftu ka baxdo oo iska baktiya waa xaaraam, lama cunayo. Neefkii magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu sawdeeyana waa nagii hadda ka hadlayna aayadda qur-aanka, waa xaaraam, lama cunayo. Qof muslima neefkii ou bireeyo Xataa hadduusan bismillaahi ku birayn, magaca Ilaahay ku dhawaaqin, qofka muslimka neefka uu bireeyo magaca Ilahay hadduu ka tago ama kasooga tago ama halmaame, waa xalaal. Sidaasna waxaa yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bni Cabbaas. Madhabkeenna alimaamu Shaaficina sidaas buu caddeeyaa, alimaamu Shaafici sheekhaanana sidaas buu caddeeye weeyi. Marka waa waxa weeye taana sidaas baa la yidhaahdaa, oo macnaha adiladaa badan ayay iska leedaha weeyi. Laakiin gaaladu hadda waxyaabihii ayagu waxaa culummadu isku khilaafeen baa la yidhi fii dabiixati almuslim idaa lam yudkir isma Allah calayha, fadahaba qowmun ilaa taxriimiha sawaa'un tarakaha camdan aw nisyaan. Waa qowlu Ibni Siriin iyo Imaamu Shacbi iyo Fakhrudiin can Imaami Maaligna sidaasuu ka soo guuriyey. Aqwaasha qaarna waxay leeyihiin dhibba ma lahan bay leeyihiin, wanagii hadda ka hadlayni. Wa ajmaca alculamaa calaa ana aakila dabiixata almuslim alatii taraka tasmiyata calayha laa yafsuq. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala neefkii magacaa lagu birayo cuna waydin xalaale. Wamaa lakum, oo maxaa idin sugnaaday, anlaa ta'kuluu inaadnaan cunin, maxaa idinka hortaagan, mimaa shaygii dukira smullaahi magaca Rabbi lagu xusay calayhi korkiisa. Magaca Rabbi shaygii lagu xusay maxaa cunidiisa idinka haysta? Wama almaanicu lakum min akli maa dabaxtumuuhu biaydiikum bacda an dakartum isma rabbikum calayhi cinda dabxi. Magaca Rabbi shaygii aad ku gowracdeen maxaa idinka hortaagan oo idiin diidaya? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu inaydnan cunin mimaa shaygii dukira smullaahi magaca Rabbi lagu xusay calayhi korkiisa, walxaal qad fasala Ilaahay ou idiin kala saaray lakum adinka maa shaygii xarama calaykum ou idinka xarimay. Ilaahay wuxuu idinka xarimay isagaaba caddeeyey, oo shaygii magac kale loogu yeero iyo neefka baktiye iyo hilibka khinsiirka iyo neefka macnaha waxa weeye la ceejiye iyo waa noo imaan doona waxyaabihii nuucaa ah oo Ilaahay ou diiday, Ilaah baaba caddeeyey. Marka shaygii xaaraama Ilaahay qur-aankiisa waa ku cadyah, shaygii xalaaluhuna waa cadyah. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xalaashuna way caddahay, xaraamtuna way caddahay, labadooda mid walba waa la caddeeyey oo adila lagu caddeeyey, nabigaabaa noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa idinka hortaagan marka kaa inaad iska cuntaan? Ilaa ma durirtum, shaygii laydiin dhibaato geliye mooye, ilayhi maaga. Ilaa ma durirtum ilayhi maaga, shaygii laydiin dhibaato geliye mooye. Oo qofka haddii naftu qabato, naftu haddii qofka ay qabato mathalan, oo shaygaan neefkaa mathalanba baktiyey cunidiisa loo dhibgeliyo ama shaygaa xaaraamta ah, waxaa la yidhaha addaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa la yidhaha. Waa qaacido la qaato. Shayga daruuriga ah shay mamnuuca buu kuu bannayn karaa naftu hadday ku qabato, nafta waxaad ku ceshataad ka cunaysaa weeyi. Wa ina kathiiran in badan layadiluuna ama layudiluuna way luminayaan ummadda biahwaa'ihim, hawadooday ummadda ku luminayaan. In badan baa ummadda luminaysa buu Ilaahay leeyahay, ayaga hawadooda bay ummadda ku luminayaan. Bikayri cilmin, cilmi la'aan xaalay ku dheehan yihiin, ayagoo wax cilmiya aan haysanin. Dad badan baa ummadda luminayo, shay xalaal ah bay xaaraam ku tilmaamayaan, shayga xaaraamta ahaana ummadda way u bannaynayaan, hawadooda iyo naftoodayna raaceen buu Ilaahay leeyahay. Inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu huwa aclamu bilmuctadiina, kuwa xadgudbay oo diinta Ilaahay ku xadgudbaya Ilaahay baa ku cilmi badan oo ku cilmi leh, oo dadka dembiga ku jira oo qur-aanka Ilaahay dabamaraynaya oo shay Rabbi xarrimay xalaalaynaya, Ilaahay baa macnaha ku cilmi leh oo ka warqaba weeyaan. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay wadaruu daahira alithmi wa baadina. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dembiga midkiisa muuqda, iyo wa baadinahu midkiisa qarsoonba. Dembiga ama macaasida middeeda muuqata iyo middeeda qarsoon. Wa sirihaa wa calaaniyatihaa. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi hiya almacsiyatu fi siri waalcalaaniya, dembiga muuqda iyo midka qarsoon.
Imaamu Suddi wuxuu yidhi daahiruhu azinaa maca albaqaaya, baadinuhu azinaa maca asadaa'iq waalaqdaan. Saaxiibo gooni ah dembiga lala sameeyo iyo kuwaa macnaha guryaha u samaystay dembiga lala sameeyo, waa dembiga midkiisa muuqdiya midkiisa qarsoon. Hadda gaaladu waxa weeye dembigii bay macnaha siday rabaanay dembigii iskaga sameeyeen weeyaan, oo saaxiibo hoosaad bay samaysteen. Inta xalaashii Ilaahay xarimeen bay haddana saaxiibba hoosaad samaysteen, oo waxay jidaysteen, waxay dhaheen guurka hal ka badan shareecada waa ku macnaha sharcigeenna ama qaanuunkooda waa ku xaraam, laakiin saaxiibka intaa rabtaa ka dhigan kartaa bay kuleeyihiin. Wadaruu ka taga buu Ilaahay yidhi daahira alithmi, dembiga midkiisa muuqda iyo wa baadinahu midkiisa qarsoonba. Ina aladiina kuwii yaksibuuna alithma dembiga kasbanayeen sayujzawna waxaa lagu amaalmarin doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbada. Dadka hadda dembiga macnaha kasbanayo shaqaysanaya shaygii ay kasbadeen baa lagu amaalmari doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu ha cuninina mimaa shaygii xaggiisa waxa ka cuninina lam yudkar ismullaahi dush aan lam yudkar ismullaahi magaca Ilaahay aan lagu xusin calayhi maagaa dushiisa. Shaygii markii neefkii la biraynayey oo magaca Ilaahay aan lagu xusin ee masalanba magac kale sanam lagu bireeyey ama sanam baaba loo bireeyeba, sanamka naftiisii baaba loo bireeyey, shaygaa ha cuninina buu Ilaahay leeyahy. Wa innahu akligaas neefkaa magaca Ilaahay kayrkii lagu bireeyey oo magaca sanamka masalanba lagu gowracay ama ma ahane waxa weeye sanamba loo gowracay, cunidiisu la fisqun waa faasiqnimo iyo daacada Ilaahoo laga fogaado. Wa ina ashayaadiina shayaadiintu la yuuxuuna way u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim kuwooda kaloo saaxiibadooda iyo awliyadooda ah oo baadida ay saaxiibba ku yihiin waxay u waxyoonayaan baadil bay u waxyoonayaan weeye, baadil ayay u waxyoonayaan. Ilaa waa gaaladii kale awliyadoodii, waa hadda iyagaa saaxiibba ahe, baadilkii bay u waxyoonayaan oo waxay leeyihiin ma shayga adinku aad gowracdeen baad cunaysaan, ha cuninina. Shayga Ilaahay waxa weeye oo idiin dilay oo neefka baktiya ah xalaal ah, kan la gowracay waa xaaraan bay leeyihiin. Sidaana waxay u samaynayaan liyujaadiluukum inay idinla doodaan bay doonayaan, dood keliya bay sidaa u samaynayaan. Wa in adactumuuhum haddii aad gaaladaas adeecdaan buu Ilaahay yidhi, shayaadiinta ka hadal qaata, innakum adinkuna la mushrikuuna, adinkuna gaalo kalaad noqonaysiin. Ilaa gaal qofkii adeeco baadilkiisa ku raaca, Ilaahay kayrkii qofkii raacaahi wuxuu noqonayaa qof gaaloobow noqonayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay awaman kaana maytan, awaman kaana maytan, awaman ruux kaana ahaaday maytan mid dhintay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qof ahaaday qof dhintay oo fa axyayn ruux ahaaday mid dhintay oo fa axyaynaahu aan soo noolaynay oo wa jacalnaa lahu nuuran nuur aan u yeelna buu Ilaahay yidhi, nuurkaasoo yamshii bihi oo ku soconayo fi nnaasi dadka dhexdiisa. Kaman miyuu la mid yahay mathaluhu fi dhulumaati, kaman miyuu la mid yahay mathaluhu mankaa mathalkiisu fi dhulumaati mugdiyaalka dhexdooda ahaaday, ruuxa mankaasoo laysa aan ahaanin bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyaalka xaggooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii mu'minkiiyo gaalkii laga soo sheekeeyey, mathala tacaalaa bian shabbaha almu'mina bilxayi aladii lahu nuurun yatasarafu bihi kayfa shaa kayfa maa salaka. Ruuxa macnaha waxa weeye mu'minka ah, haddee qofkii awal markii horeeto gaalnimo masalanba soo maray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou hanuuniyey, Ilaahay baa qofkaas soo toosiyey oo waddadii toosneed ku soo leexiyey. Sideedaba aayaddan awaman kaana maytan waxay ku soo degootay baa la yidhaha aqwaal dhowra baa ku sugane. Gaalka la yidhaha Abujahal Ayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa calool iyo wasaq iyo qashin buu nabiga sidaa ugu soo tuuray. Sayid Xamsena waktigaa muslim ma ahayn, ma soo islaamin. Sayid Xamsa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkii adeerka aad u ahayd Abujahal baa sidaa ku sameeyey. Markaabuu seeftiisa soo qaatay, asagoo cadhaysan buu Abujahal dusha ka soo istaagay. Sayid Xamse seeftii markuu la soo aaday buu wuxuu yidhi, miyaadan u jeedin Nabi Moxamed siduu u caayey ilaahyadeennii, caqligeennana wax uga sheegay, aabbayaalkeennana u khilaafay? Markaasuu Sayid Xamse wuxuu yidhi, waman asfahu minkum, oo adinka yaa idinka dabaalsan, tacbuduuna alxijaarata min duuni illaah, dhagax xun ood meel dhigteen baad caabudaysaan, markaabaad caqli haddana sheeganaysaan buu yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Ilaahay maana ilaah kaloo la caabudaa inuusan jirin, Nabi Muxamedna ou yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka bal fiiri, aayaddan baa lagu soo dejiyey. Sayidinaa Xamse markii hore muxuu ahaa? Gaalka qofku markuu yahay ma noola, li'anna iimaanku qalbigu ka dhintay. Laakiin markii Ilaahay hanuuniyo wuxuu noqonayaa qof la noolaysiiya buu la mid noqonayaa. Nuur baa loo yeelay, waa iimaanka Ilaahay. Qofkaas sidaa ahay oo awal gaal ahay oo annagu aan soo noolaynay oon hanuuninay oo iimaankiiyo nuurkiiyo diinta aan ku hanuuninay, wuxuu leeyahay ma wuxuu la mid yahay qof weli mugdi ku dhex jira? Gaalnimadu waa mugdi. Qofkaa mugdiga ku dhex jira waa Abujahale masalan, oo aan mugdigaa ka soo baxaynin abadan, oo kuba dhintaba, ilaa Abujahal gaalnimadiiba u dhintay. Miyuu la mid yahay Abujahal iyo Sayid Xamse masalanba? Ma isku mid ah? May. Jawaabtu waa may, isku mid maaha labadooda midna. Ilaahay haddee wuxuu ka dhigay dagaalkii waxaa lagu dilay Uxud baa lagu dilay Sayidinaa Xamse. Sayidu shuhadaa baa loo yaqaanaa, sayidu shuhadaa. Xamsatu asadullaahi baaba la yidhaahdaa, waa libaaxi Ilaahay, wa asadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa libaaxi difaaci jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shuhadada oo dhan madaxdoodii ama sayidkoodii baa Sayid Xamse lagu tilmaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, awaman ruux kaana ahaaday maytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aanu soo noolaynay, wa jacalnaa lahu nuuran, nuur aan u yeelnay bacdigeed, nuurkaasoo yamshii bihi ou ku soconayo, fi nnaasi dadka dhexdooda ou ku marayo. Hanuunku waa nuur, Ilaahay hana siiyo. Kaman miyuu la mid yahay mathaluhu fi dulumaati, qof mugdiyaalka dhexdooda ku dhex sugan, baadida iyo mugdi ku dhex jira miyuu la mid yahay? Waa maya jawaabto. Kaasoo laysa aan ahaanin bikhaarijin mid ka soo baxaya minhaa mugdiyaalka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Gaalku waa isla saxan yah, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, waa kuwa Soomaalidu yidhaahda. Gaalku wuxuu isku moodaa inuu kaa saxan yaho isku moodaa weeyi. Sidaa gaalka baadilnimadiisa loogu qurxiyey, kadaalika oo ay sidaa ugu doodayaan ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaalada ma shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, shayga ay camal falayeen sidaa un baa loogu qurxiyey, sidaasaa loogu qurxiye weeyaan. Kadalika zayanna, kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun, kamaa baqiya hada fi dhulumaat yatakhabadu fiiha. Gaalkaa sida uu baadilka hadda ugu mugdi ugu dhex jira uga baxaynin ayaa gaalkoo dhanba baadilkiisa ka bixi maayo, waa loo qurxiye buu Ilaahay leeyahy. Wa kadalika sidaasoo kale baan jacalnaa fii kulli qaryatin. Kadaalikadaana waxay ku xidhan tahay sida aanu Mako dhexdeeda u yeelnay gaalo waxa weeye madax ah oo baadilka iyagu gaaladii baadilka ee sanaad dadkii madaxda ahaa ayaanu ka dhignay kuwii xaqa ka hor imaanayay. Magaalo walbaba dadka ugu waaweyn oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu caamsan Ayaa xaqa ka hor yimaada oo kuwa mujrimiinta ah magaalo walba mujrimiintooda waxaa laga dhigaa dadkooda ugu waaweyn baaba laga dhigaa buu Ilaahay leeyahy. Bal fiiri adduunka sida waxa weeye America iyo Britaniya iyo fiiri sida ay macnaha u kala shaydaansan yihiin, haddaadba ujeedaaba. Wa kadaalika sidaas oo kale ayaan jacalnaa ka yeelna buu Ilaahay yidhi fii kulli qaryatin magaalo walba akaabira mujrimiiha dembilayaalkeeda middeeda waaweyn baan waxaan ka dhignay waxa weeye kuwoodii xumay baan ka yeelna weeye, fusaaq baan ka dhignay, liannahum aqrabu ila alkufri, iyagaa ilaa gaalnimada u dhow. Wa kadaalika sidaas oo kale sida aan Makaba uga yeelnay sanaadiiddeedii madaxda aheed gaalo dembi badan ayaan jacalnaa ka yeelna buu Ilaahay yidhi fii kulli qaryatin magaalo walba akaabira mujrimiiha, ayada dembilayaalkeeda kuwoodii waaweynaa baan ka dhignay waxa weeye dadkii gaalada ahaa, liyamkuruu si ay macnaha u hagarsadaan oo shirqoollada u maleegaan oo dadka wanaagsan uga hor yimaadiin oo ambiyada uga hor yimaadiin fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna mana hagarsanayaan ilaa bianfusihim ayaga naftooda mooye cid kale wax kama qaadi karaan. Wamaa yashcuruuna mana ay oga ayaga in arrintu dib ugu soo laaban doonto ma oga buu Ilaahay yidhi. Wa idaa jaa'athum hadday u timaada buu Ilaahay leeyahay, haddii ay u timaado macnaha gaaladan aayatun aayad calaamo ah oo mucjize ah, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayna bay leeyihiin, oo kaa aqbali mayno Nebi Muxamedow kaa yeeli mayno, xataa nu'taa ilaa naloola yimaado mithla maa uutiya rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa wixii loola yimid ilaa naloo kala yimaado. Oo annaga waxay uga jeedaan ilaa nala ka dhigo rususha Ilaahay oo kale wixii la siiyey ilaa nala ka siiyo, oo macnaha waxa weeye annagu nafteenna aan rusul noqonno naloo waxyoodo, ama ma ahane waxa weeye aan helno weeye arrintaadan caddayn aan u helno ma aqbalayna bay leeyihiin, ma raacayna rususha Ilaah bay leeyihiin, ilaa xagga samada naloo kaga waxyoodo oo adiga nabinimadaada naloo caddeeyo, ama annaga naloo kaga dhigo rusulba nala ka dhigaba, saasay dhihi jireen baa la yidhi. Wa idaa jaa'athum hadday u timaado gaaladan aayatun aayadi mucjizaa oo tusinayda Nabi Maxamedow rasuulnimadaada, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina annagu rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo oo naloola yimaado mithla maa uutiya wixii la siiye oo kale oo loola yimid rusulullaahi Ilaahay rusushiisa. Allaahu Ilaahayba aclamu ku ogaan badan xaysu meeshii yajcalu Ilaahay uu yeelayo risaalatahu ama risaalaatihi weeyaan, Ilaahay meesha uu yeelayo risaalaatihi risaalooyinkiisa, Ilaahay meesha uu yeelayo oo uu geynayo asagaa ku cilmi badan. Risaalaatihi waa la akhriyaa ama risaalatahu. Allaahu Ilaahaybaa aclamu ku cilmi badan xaysu makaankii yajcalu Ilaahay uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa, macnaha Ilaahay qofku u waxyoonayo ama rasuul ka dhiganayo asagaa ku cilmi badan. Waxaa la yidhaha laba hadda lafdu jalaalo isku xigta Qur-aanka meeshaan baa uga jirta weeyaan. Fiiri, Allaahi Allaahi iyo Allaahu laba isku xigto lafdu jalaale ah. Culummada waxay dhaheen waa la ducaystaa bay dhaheen halkaa marka la marayo labadaa lafdu jalaalo inta u dhaxayda waa macnaha waxa weeye ducadu. Waxay dhaheen culummada qaar waxaa laga soo guuriyey ducadu inay tahay waqtigaasoo kaleeto duco aad u cajiib badan oo Ilaahay uu macnaha ku aqbalayo lafdigaa labadaa lafdu jalaalo oo magaco Ilaahay inta u dhaxayda ducada la ducaysto. Waxyaabaha lagu ducaysto waxaa ka mid ah Ilaahayow Allaahu man aladii dacaaka falam tujibhu, yuu yahay midka ku tuugay oodan aqbalin, waman aladii istajaaraka falam tujirhu, waman aladii sa'alaka falam tucdih, waman aladii istacaana bika falam tucin, waman aladii tawakkala calayka oo falam takufahu, yaa qawthaah yaa qawthaa yaa qawthaa bika astaqiisu.
Akithnii yaa muqiith, wahdinii hidaayata min cindik, waqdi xawaa'ijana, washfi mardaana, waqdi duyuunana, waqfir lana waliaabaa'ina waliummahaatina bixaqi alqur'aani alcadiim waalrasuuli alkariim biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ducadaas baa lagu ducaystaa bay dheheen. Ilaahay baa ku cilmi badan risaaladiisa, meesha uu Ilaahay uu yeelayo asagaa ku cilmi badan. Waxay sidaas bay dheheen baa la yidhi gaaladu. Aqwaal badan baa ku sugan ayaddan sababtay kusoo degootay. Waxaa ka mid ah gaaladu horta waxay dhaheen Nabi Maxamedow risaalada kuu rumayn mayno ilaa nala siiyo xagga mucjisada mithla maa ucdiya rasuulullah. Arrintaana waxay u dhaheen waa calaa sabiili atahakum waalistihzaa, walow kaanuu muuqiniina kayra mucaanidiin latabacuu rasuulallah. Abujahal baa waxaa la wariyey in uu yidhi reer Cabdimanaaf baa annaga nagu cidhiiriyeye, sharaftii nagu soo cidhiiriyeen. Markaabay dhaheen nabi baa naga mida oo loo waxyooday, wallaahi ka raadi noqon mayno Nabi Moxamed, raacina mayno ilaa xagga samada annagaba waxyi nooga yimaado. Sidaas bay macnaha uu yidhi baa la yidhi. Marka waxa weeye qaabkaas bay macnaha ay ku hadleen. Allaahu Ilaahay baa aclamu, Ilaahay baa ku caalima. Ilaahay waxa weeye cilmigiisa kaamilka ah hana siiyo, caafimaad kaamilana Ilaahay hana siiyo, cibaado maqbuulaana Ilaahay hana siiyo. Labadaa lafdu jalaale dhexdooda Ilaahay qabuulka Ilaahay ha noo soo dejiyo oo dhibka iyo masaa'ibta meel walba nagu haysato, muslimiintao dhan haysata, gaar ahaan dalkeenna ka taagan, Ilaahay ha nooga qaado. Sayusiibu aladiina ajramuu siqaarun buu ilahay, saqaarun buu Ilaahay leeyahy. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona ajramuu macnaha dembi faleen oo dembiga iyo la yimideen dulmiga, saqaarun dulli ayaa ku dhici doona buu Ilaahay leeyahay weeyaan. Dulli baa asiibi doona oo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday. Dulli cindallaahi baa ku dhici doona kuwa dulmiga sameeyey oo macnaha la yimid dembifalka la yimid weeyaan. Wa cadaabun baa asiibi doona cadaabkaasu shadiidun daran bimaa kaanuu ayaga ahaantooda sababtoodii yamkuruuna kuwa hagarsada ambiyada Ilaahay oo hagardaameeya ahaanta ay ahaadeen sababtooda ayuu ku asiibi doonaa buu Ilaahay leeyahy. Oo maadaama ay ambiyada Ilaahay hagarsadeen oo ay macnaha ay ku madax adeygeen, hadda waxaa asiibi doona dulli oo cindallaahi ah iyo cadaab daran baa asiibi doona. Ilahay naga badbaadiyo. Faman yuridillaahu Ilaahay qofkou la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu xabadkiisa u waasiciye lilislaami. Qalbigeenna diinta Allah u waasiciyo, qalbigeenna diinta Allah u waasiciyo. Qofka Ilaahay uu la doono hanuun, Ilaahay wuxuu u waasiciyaa islaamku Ilaahay leeyahy. Waman yurid Ilaahay qofkou la doono, qofkou doono an yudilahu inuu baadiyeeyana, yajcal Ilaahay yeelee sadrahu xabadkiisa iyo qalbigiisa dayiqan mid ciriiri ah, xarajan ee haddana ciriirigiisu aad u daran yahay weeyaan. Xarajka waa dhib weeye, mid ciriiri ah oo dhib ah, shiddatu dayq, ciriirigiisu daran yahay oo meel xaqu ka galo iyo islaamkaba aan lahayn buu Ilaahay ka dhigaa. Kaasna Ilahan ka magan galnay. Kaannamaa waaba asagoo yascadu fi samaa'i, samada isagoo koraya buu la mid yahay. Qof la yidhi samada fuul, samada yaa aadi kara? Samada aad haddii hadda lagu yidhaahdo, sidaasay ula mid tahay qofka aan hanuunsanayn. Haddaad tidhaa tuko, samada aad adoo yidhi waa uga dhib badanta. Haddaad tidhaa soonna, samada aad adoo yidhi waa uga dhib badanta buu Ilaahay leeyahy. Qalbigeenna khayrka Allahu waasiciyo. Qofaan qalbigiisa khayrka Ilaahay u waasicin oo qalbigiisa Ilaahay khayrka la doonin, adigu ma inta soo qaadaad kula shubi kartaa? Dublad miyaad kula shubaysaa weeyaan? Ma kula shubi kartid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa in looga shubo mooye. Nabigeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam dhinac walba hadduu ka maray, adeerkiisii Abudaalib oo Nabi Moxamed soo barbaariyey calayhi salaatu wasalaam hanuunka waa ka diiday.
Ilaa markii ugu dambayday oo naftu ka bixidu sakaraadka ahaa, nabigu agtuu ka fadhiyey, wuxuu lahaa: yaa cammu, qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allah ku dhawaaq, maalinta qiyaamo baad ku liibaanaysaa, aniguna markhaati baan kaaga noqonayaa. Gaaladuna waxay lahaayeen maya, ha raacin. Isaguna wuxuu yidhi ninkaana wuxuu ku sugnaanayaa diinta aabbayaalkiisii, ka leexan maayo maandhow, halkaas anuu ku dhimanaya. Wouna ku dhintay, gaalnimadii ku dhintay. Nabigeenna waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan Ilaahay uuna leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Adigu qofka aad jeceshahay ma hanuunsan kartid. Qofka adugu aad jeceshahay si kasta u jeclaaw, ama hooyadaa ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama carruurtaadii ha noqdo, hanuunku sidiisa waa midka xag rabbi ka yimaada. Yudilu man yashaa wa yahdii man yashaa. Ilaahay qofkuu doonou lumiyaa, qofkuu doonana wuu macnaha waxa weeye hanuuniyaa. Qofkuu Ilaahay hanuun la doono qalbigiisuu islaamka u waasiciyaabuu Ilaahay leeyahy, qalbigiisa islaamka loo fura iyo hanuunka. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu ku fasiray yuwasicu qalbahu liltawxiid waaliimaan, iimaanka iyo waxdaaniyada Ilaahay buu qalbiga u waasiciyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan fasirkeeda la weydiiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala annuuru alqalba infasaxa wansharaxa. Marka qalbiga qofka mu'minka ah nuurka markuu galo oo hanuunka ou galo ayuu khayrka u waasicmaa, khayrku waasic u noqdaa. Markaa weeyaan calaamad lagu gara karo ma jirtaa baa layidhi Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qofkan qalbigiisa khayrka Ilaahay inuu u waasiciyey calaamad lagu gartaa ma jirtaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alinaabatu ilaa daari alkhuluud waatajaafii can daari alquruur walisticdaadu lilmowt qabla nusuulihi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu garan karaa qofkan qalbigiisa Ilaahay khayrka inuu u waasiciyey waa inuu mar walba aakhiro u laabtaa, qof aakhiro u diyaarsan waa inuu noqdaa. Midda labaad, daartan adduunyadoo kedada ah waa inuu ka dheeraadaa. Midda saddexaad, waa inuu dhimashada u diyaargaroobaa. Nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa saddexda astaamood oo lagu garto qofka Ilaahay qalbigiisa oo islaamka macnaha u fidiyo weeyaan. Qalbigeenna khayrka Allah u fidiyo. Waman yurid an yudilahu, Ilaahay qofkou la doono inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu, xabadkiisau Ilaahay wuxuu ka dhigaa dayiqan mid cidhiiri ah, xarajan oo cidhiirigiisu aad u daran yahay wey oo dhib ah, ka'annamaa waxaadba u moodaaba yasacadu fi samaa'i, samada inuu korayo oo samada aad la yidhi oo bilaa macnaha jaranjara la'aan ah baad u moodaa weeye. Way kala dhib badan tahay, waaba kala sii daran tahaba. Kadaalika sidaas oo kalebuu yajcalullaahu Ilaahay u yeelaa alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii dushooda u Ilaahay cadaabta yeelaa laa yu'minuuna, qolada aan Ilaahay rumaynayn Ilaahay dushooda u cadaabta yeelayaa weeyaan. Sida qofka gaalka ah qalbigiisa khayrka looga xiro oo qalbigiisa hanuunka looga xiro oo kale ayuu Ilaahay wuxuu yeelaa rijsiga iyo lacnadda iyo cadaabta dadkaan Ilaahay rumaynayn dushooda u Ilaahay yeelaa weeyaan. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa haadaa siraadu rabbika mustaqiima. Nabi Maxamedow, diintan aan kuu dhiibnay oo adugu aad la timid waa waddadii toosneed oon qallooca lahayn. Qofkii ku raaca wuxuu soo raacay waa diinta Ilaahay, qofkii ku diidana hadda waddadaa toosan oo jannatulfirdowsa gashow diiday. Ilaahay naguma daro dadka waddadaa toosan diiday. Waddadaa la wada qaadi maayo, axbaabi fillaah, la wada qaadin maayo. Dad oonba Ilaahay la doortay, kuwuu la doortay Allaha nagu daro. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahaadaa midkaas waa diinta siraadu rabbika, rabbigaaga waddadiisii weeyaan. Waa waddadii rabbigaaga. Waddada Ilaahay ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, waddo caadiyahoo macnaha aad leedahay jidkan iyo lamarkan ma ah, waa waddadan, waa diintan Ilaahay. Siraadulmustaqiimka waa waddadan Ilaahay middaan weeyaan. Mustaqiiman xaaluu yahay dariiqaasu mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waan kala saarsaarnay oo waanu caddayno Ilaahay leeyahy. Liqowmin baan u tafsiilinay, qoomkaasoo yadakkaruuna waana qaadanaya.
Qolada waana qaadanayso wacdigu qalbigooda gelayo, qur-aankii baan u tafsiilinay oon u kala cadcadaynay oon u kala dhigdhignay. Ilaahay dariiqa mustaqiimka ha nagu sugo, khaatumada ilaahay ha noo suubiyo, hanuun kaamil ilaahay hana siiyo. Darsigeenna tafsiirka qur-aanka caaw intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.